الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqul dheh Nabi Maxamedow, lilmu'minaati haweenka mu'minaadka ah ku dheh, yaqdulna ha laabeena, min absaarihinna aragyaalkooda waxa ka laabeen, sida ragga oo kale iyaguna markay socdaan jidkaas ama meelaha ay socdaan waa inayn iyagu wax fiirfiirinino oo sidooda ay iskaga socdaan. Hadday isha kaga dhacdo ragga waa inay mar labaad u celinin, iyaguna saasaa la faraya. Wayaxfadna ha xafideen, furuujahunna farjiyaalkooduna ha xafideen. Walaa yubdiina iyaysan muujinin, ziinatahunna quruxdooda iyayna muujinin, ilaa maa shay maahe dahara muuqda oo minhaa ziinadaas ka mid ah oo iyaga iska muuqda maahe. Kolka ziinadooda iyayna muujinin waxyaalaha markii ay jidka socotahay ziinadeeda, ziinada laba way kulminaysa, kolba si waa loo fasiraa. Waxyaalaha ay gashan tahay oo dahabka iyo waxaas oo kale iyayna muujinin, maadaama ziinadaas iyayna muujinin la yidhi, meelahay ziinada saaran tahayna inayna muujinin way ka sii habboon tahay. Maadaama ziinadii ay wadatay iyayna muujinin la yidhi, meelahaas ziinadaas ay saaran tahayna iyayna muujinin, ilaa maa shay maahee dahara muuqda oo minhaa ziinadaas ka mid ah oo muuqda maahe. Kolka ilaa muuqda haddii la fiiriyo Cabdullaahi binu Mascuud iyo meeshaan waxaa jirta laba madraso. Cabdullaahi binu Mascuud iyo waxay leeyihiin ziinada muuqato waxa weeye waa tan iska muuqato iyadoo aanina muujinin. Waxa weeyaan waxay ku fasiraa aljilbaabu wathiyaab, marooyinka ay wadato iyo jilbaabka ay gashan tahay, kaas bay yaa lagu fasiraa. Waxaa kale lagu fasiraa alwajhu waalkafaani. Madrasadaasna waxaa lagu sheegaa inuu wato Cabdullaahi binu Cabbaas radia allahu canhuma iyaa wato oo le alwajhu waalkafaani. Kolka cibaarooyinka badi ama riwaayadka badi Cabdullaahi binu Cabbaas laga wariyo oo inuu ku fasiriyo alwajhu waalkafaani ah, yacni riwaayaadkaas qaar badan baa wax lagu sheegaa daciifa, laakiin waxaa ku jirta riwaayo aan kulliba wax lagu daciifiyo aan jirin iyay leedahay alwajhu walkafaanidaas. Laakiin macnaha haddaad fiirisid, waxaa jirta suuradda la yidhaahdo suurat alaxzaab, waxaa ku jirta aayad odhanayso: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Yudniina ha raariciyeen wey, calayhina korkooda, min jalaabiibihinna jilbaabyaalkooda ha ku raariciyeen. Raaricintaas wuxuu ku fasiray inay qariso Cabdullaahi bin Cabbaas oo hal il ay u bannaanaato ay muujiso hadday u badan tahay. Kolka raaricintaasi ma aha macnaheedu inaan wejiga lagu dareynin. Ha ku raariciso waxaa weeye jilbaabkeeda kor intay ka soo qaado madaxa laga soo bilaabo ilaa jirkeeda idil ha ku raariciso wey. Kolka wejigii macnaheed wejigii waa ku jiraa, kolka il bay bannaynaysaa, riwaayadaas waa lagu fasiray isagana. Kolka sidee labada lasugu keenaya? Waxaa lasugu keeni karaa haddaad fiirisid marka ay wejigii iyo kafaankii iyo waxaas ay muujinayso, waxa weeye waa maray daruuro jirto iyo marar saas oo kale ah. Kolka yacni labada riwaaya isaga lagu weriyo saasaa lagu kulmin karaa, maray daruuro jirto iyo mar kale oo maray markhaati ay noqonayso iyo maray dabeesha ay iska feedi iyo ilaa maa daharada minhaa. Kolka sidaa la yidhaahda lagu kulmin karaa. Kolka calaa kulli xaalin meesha waxaa jira ee waa lasku haystaa meeshan aad ba culummadu waa khilaafkeedu waa fara badan yahay, wax hadda cusub ma aha. Wejiga iyo kafaanka cawro cawro weeye, cawro ma aha wax hadda bilowday ma aha. Weliba xanafiyadu waxay ku daraan labada gomadood iyay ku daraan, wejiga iyo kafeynka iyo labada gomadood bay ku daraan, ay leeyihiin cawro ma aha. Yacni cawro ma aha macnaheed waxa weye in adigu fiirisid maaha cawrada loo jeedo, iyada asturkeeda laga hadla, adigu fiiridaada laga hadli maayo. Fiiridaada waan soo dhaafnay, waxa weeye indhahaaga laab baa layidhi, jirkeeda meelaad fiirin karta ma jiro, ha bannaanaado ayuuna bannaanaanay, fiirada iyada hadal ma laha. Laakiin iyada maxaa ku waajiba inay asturto marka la leeyahay? Dad baa labadaas soo reeba alwajhu walkafaani oo ilaa maa dahara minhaa bay soo galayaan maadaama absarkooda dhibaato yahay. Qaarna waxay ku daraan gomudaha, maxaa yeelay waxaa jira haween badan oon heli karaynin ama xoolahooda iska raacan jiray oo inay dhar saas oo kale aan heli karin ba jira, saas oo kale yidhaahdo oo ilaa maa dahara minhaa bay soo galayaan. Iyo kuwo yidhaahdo kuwo kale ee Cabdullaahi binu Mascuud oo isaga u madax yahay oo isaga badi laga wariyo Oo yidhaahdo ilaa maa dahara min haada, waa waxa iska muuqda ee iyadoo aan loo qasdin isha ku dhacayso wey. Waa dharkan ay gashan tahay waxyaalahaas wey, iyo waxyaalihii iyada aan u qasdinoo dabaasha ay feedi iyo waxaas oo kale wey. Labada way jiraan. Calaa kulli xaalin haweenka inay is asturi jireen oo wejiga ay qarsan jireen zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiista marka la fiiriyo ama aayadaha marka la fiiriyo waxaad ka fahmaysaa yacni asturka inuu sharci la jideeyey inuu yahay. Waxaa la isku haysta waxaa weeye ma waajibba mase waajib ma ah, laakiin inay isqariso waa wax jiro wey oo zamankii nabigeena wax la inkiri kara maaha. Yudniina calayhinnadaa sa aad u fasirta garan maysid, ilaa ha ku raariciyeen baa layidhi min jalaabiibihinna, korkeeda ha ku raariciyeen. Raaricinta madaxay ka soo bilaabmaysa maaha inay madaxa ka tagto oo wejiga ka tagto oo ay laabta ka bilaabayso maaha. Taas way ku caddahay. Tan kale axaadiis badan way ku jirtaa ee aad ka fahmayso inay wejiga qarsan jireen. Matalan marka xajka la joogo, Bukhaariga waad aragteen baan u malaynaya, Caasha weydiinaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haa yacni naagta muxrimada ah maxay labisanaysaa yay nabiga weydiisay. Kolkaasuu wuxuu yidhi laa talasamu walaa tatabarqac. Lisaamka iyo tabarquc waxaa la yidhaha waa wax wejiga layska saaro wey, kaasa samayn mayso wey. Macnaha kolka maxaad ka fahmaysaa markii loo diiday tii xajka xarmanayda labadaas xajka kheyrkii inay samayn jirtay. Xadiid kalena wuxuu odhanaya laa tantaqib. Niqaab iyo burqaca iyo lisaamka waa isku dhowdhow yihiin, kulligood waa wejigay ku saabsan yihiin, xoogaa bay kala duwan yihiin. Kolka waxaad ka fahmaysaa inay saas oo kale tahay. Waxaan u malay siirada inaad wax badan akhrisateen nimanka la yidhaha reer Banu Qaynuqaac oo Yahuudda ahaa. Dagaalku wuxuu ku bilaabmay markii magaalada laga kicinayay. Naag muslimad abaa iyada oo dedana wejigeeda qarsoon yahay bay u tagtay mid saa'iqle ahoo yahuudi ah ay wax ka samaysanaysay. Wejigaaga fayd bay yidhahdeen, way diiday. Markay diiday iyadoo saa u fadhido dharkeeda dhulka yaal iyo iyadan arkayna dharkeeda xagga dambe intay ka soo guno intay kor u soo qaadeen yay korka xagga kor ku xireen, iyada ma arkayso. Dharkeedii dhulka yiilay intay soo qaadeen bay xagga kor ku xireen si markay kacaysa ay u qaawanaato. Markii dambe kac bay tiri maayo way qaawantahay. Kolkaasay geb geb dhulka ku tiro way fadhiisatay. Kolkaasay islaamnimo ku dhooqday. Mid muslimna arkay wuu xanaaqay, seefu soo qaato kii sidaas sameeyey qoorta ka gooyey. Kolkaasi dagaalka halkaa ka bilaabmay, iyaguna kiibay saas kii halkaasi arrinta ka bilaabantay. Waxaa weeye haddii wejiga arrintaasoo idil waxay ku dhacday wejigaaga fayd, maxaad meesha ka fahmaysa kolka in wejiga la qarin jiray? Waa kan axaadiis badan baa sheegaysa ma aragtay in wejiga la qarin jiray. Markii ragga nagu soo baxa wejiga waan qarsan jirnay, mar kale waan bannayn jirnay. Way fara badan tahay. Kolka walaalayaal waa yacni waa la isku haystaa inuu waajib yahay in kale, laakiin in la asturi jiray waa shay sharci ahoo asxaabtii iyo laga wariyey oo asxaabtii zamankooda ay jiri jirtay, axaadiistana ay sheegayso, aayadahana laga fahmayo wey. Kolka qofka is asturo walaalayaal waa inuu ammaan muslimiinta ka helo wey. Haweeneyda inta is asturaysaba waxaad ka fahmaysaa inuu khayr ku jiro. Asturka in inta is asturayso maadaama Ilaahay dartii ay ka tahay waa wax Ilaahay fari oo diinteena ku socoto wey. Asturkeeda intuu wanaagsan yahayba oo Ilaahay dartii ay u samaynaysaba ajri baa ugu jiro. Kolka waa wax fiican wey. Kolka asturku waa shay mashruuca, taas in laga hadlo ma aha. Qof is asturay inaad ka hadashid ma aha. Haddaad haastiraysa wax nahyaysid, waxaa sharci u haysatid aan asturnayn ka hadal, laakiin waxaan sharci u haysanin oo sharciga qof ku socda ah ha kula doodin, ha kula murmin. Kolka asturku waa shay jiro wey. Khilaafku waa jiraa, laakiin sababta la isku khilaafsan yahay waxaa weeye ma waajib miya mase waa sidee wey maaha inuu asturka jiri jiray oo aayadaha laga fahmayo, axaadiista laga fahmayo, nin murmo ka keeni karaa ma jiro. Waana fiican yahay. Kolka waa lagu dhiirigeliyaa mooyaan lama hakiyo dadka. Waa wax fiican wey haweenka inay is asturaan, siday isu asturaan jirkeeda ay wanaag ugu muuqdaan qalbigooda sidaas. Anigu waxaan leeyahay qalbigooda sidaas oo kale diinta ha u geliyeen, qalbigoodana ha wanaajiyeen. Dad kulliba haweenka naxariis baa loo abuuray, way naxariis badan yihiin. Dad naxariis ku jirto oo qalbi wanaagsan oo walaaltinimo ay ku jirto oo dadka khayr la jecel qalbiga hadday ku darsadaan, waa dad maanta waqtigan markii la joogo loo fiiriyo meeshii Ilaahay rabay yay ka soo baxeen, way fiican yihiin. Walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda yayna muujinin ilaa shay maahae dahara muuqday. Waa ma muujinaysa iyada, Waa wax muuqda markay iska socoto muuqdo wey. Kolka waxa markay iska socoto caadi ahaan u muuqdo intee weeye, intaasoo khilaafa ku jira. Ma lagu dari karaa wejiga iyo kafaanka iyo laguma darayo wey. Haddii lagu daro oo la yidhahdo wejiga kafaanka waa inta iska muuqatay ku jirta, yacni ma inay yacni asturtahay ma fiican tahay mase ma fiicna? Hadalka maaha inay asturto, way fiican tahay. Aayadda suuratulcazaab yaad ka fahmaysaa, aayadda nafteeda waad ka fahmaysaa. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi walyadribna, ha dejiyeen oo haku yani ha ku dhufteen wey, bikhumurihinna, hagoogtooda madaxa saaro. Khumur waa jamcu khimaar, hagoogta madaxa la saaro wey. Walyadribna, ha dejiyeen, bikhumurihinna, hagoogtooda madaxa saaran, calaa juyuubihinna, jawaabkooda korkooda ha ku dejiyeen. Jawaabka waxaa la yidhahdaa af carabigii hore meesha markaad qamiiska gashanaysid, maarata oo madaxa aad ka gashatid oo marka dambe zuraarada leh, meeshaan bannaan baa la yidhahda oo zuraarada aad ku taxday oo madaxa aad ka gashanaysid baa la yidhahda. Halkaa bannaan oo qamiiska markaad gashanaysid aad madaxa ka gashanaysid baa la yidhahdaa. Jeebka aan lacagta ku ridino waagii hore kaas lama oran jirin, waa wax cusub wey. Waagii hore af carabiga saxa ahaa jeeb waxa meesha aan lacagta ku ridin lama oran jirin, waa macno cusub oo waa dambe yimid wey. Laakiin jeebka waxa weeye qamiiska aad gashan tahay ama shaatiga aad gashan tahay ama haweeneyda wax ay gashan tahay oo qamiis oo kale ah, waxaas meesha laga gashado oo madaxa oo ka baxo oo halkaas baa la yidhaahdaa. Kolka kuwii hore waxay samayn jireen, haweenkii hore qamiis bay gashan jireen. Dadka qamiis bay caad u caada ah dhulka Carabta iyo markay qamiiska ay sheegasha qamiiskaas oo kale ay gashadaan, kolka hagoogta madaxa ay saaranayaan, markay madaxa saaraan hagoogta xagga dambe ka laalaadan jireen, hagoogta xagga dambe ka laalaadan jireen. Maxay saa u yeelayaan? Marka waxaa muuqata qoortoodii halkaan iyo waxyaalaha qoorta la xiriira, waxaasoo idil bannaankay yaalin, meeshii dahabka saarnaa iyo wixii idil bannaanka yaalin. Kolka waxa weeye bannaankay usoo baxeen. Kolka arrintii qoortii iyo wixii la xiriiray iyo dahabkii saarnaa iyo wixii idil baa muuqda. Kolka taasi lama rabo. Waxaa la rabaa hagoogta madaxa ay saareen intay xagga dambe ka laalaadinayaan ha soo wareejiyeen. Markay saaraan madaxa xagga dambe qoorta ha ka soo wareejiyeen, halkan qoorta xagga hore ha isugu keeneen, xagga hore ha ka laalaajeen. Intay madaxa saa u saartaan iyay isku laabayaan, xagga horey ka soo laalaadinayaan. Yacni hagoogta labadeeda cirif way soo wareejinayaan, xagga hore isugu keenayaan. Kolka xagga hore ka laalaadinayaan si luqunta ay u qarsoonaato iyo laabta iyo dahabkii saarnaa oo u qarsoonaado. Saasay samaynaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta waa og yahay. Qoorta hagoogta xagga dambe laga laalaadinaya, qoorta ay muuqato oo ay wixii saarnaa ay muuqdaan, waxa weeye meeshaas waa lagu soo raacaya, waa la fiirsanaya. Kolka xagga dambe ha ka soo laalaadaysa. Hadday madaxeeda hagoog saaran tahay, intay xagga dambe ka laalaadaysa ayna sidaa yeelin, iyadoo qoorta ay bannaan tahay, xagga hore ka laalaadinaysa. Saas buu Ilaahay jideeyey. Walyadribna, yani ha dejiyeen, bikhumurihinna, hagoogtoodii, calaa juyuubihinna, jawaabkooda korkooda ha ku dejiyeen. Jawaabku waa meesha bannaan wey oo laabtan ay ka bannaan tahay haddaan zuraarada lagu tixin. Walaa yubdiina, iyayna muujinin haddana, ziinatahunna. Ziinadii hore waxay ahayd waxyaalaha ziina daahira iyo ziina maanta iyo baatina jirta. Ziina baatinada waxay kulminaysaa meelaha ziinada ay saaran tahay iyo ziinada meelaha qarsoon ay saaran tahay bay kulminaysaa. Ziinada iminka baatinada loo jeeda, tii hore waan soo dhaafnay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa waxaa loo jeedaa binisbati dadka fiirinaya haddii loo fiiriyo, dadka fiirinaya haddii loo fiiriyo, iyada intaasa waajib ku ah inayna ziinada qarsato, ama ziinada baatinada ah oo intaas oo kale aanan ahayn iyada haddana lagu. Walaa yubdiina, iyaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda iyayna muujinin, ilaa bucuulatihinna, ilaa zawjooyinkooda maahe. Intii aan soo sheegnay maahe, inta kale idilma muujin karto, ilaa zawjooyinkooda maahe. Zawjooyinkii waa i muujinaysaa. Kow, ow aabaa'ihinna, amba aabbiyaalkoodii dhalay maahe. Labo, ow aabaa'i bucuulatihinna, ama zawjooyinkooda aabbiyaalkii dhalay maahe. Zawjooyinkooda aabbiyaalkii dhalay, naagta aabbuu u yahay, maadaama wiilka qaba aabbuu u yahay, naagtana aabbuu u yahay, aabbo oo kale wey, way u muujin kartaa. Oo aabaa'i bucuulatihinna, zawjooyinkooda aabbiyaalkood maaha, taas maaha, way u muujin kartaa.
Saddex wey. Oo abnaa'ihinna, ama ma ahee abnaa'ihinna, haweenkaas wiilashood maahe, wiilishii ay dhaleen oo ninka qaba maahe nin kale ay u soo dhaleen, ninka qaba maahe nin kale ay u soo dhaleen, ama maahe ninkan qababa ay u dhaleen, taasina way u muujin kartaa. Ow abnaa'i bucuulatihinna, ama zawjooyinkooda wiilishay dhaleenoo haween kale ay ka soo dhaleen, zawjooyinkan iyagu qabo wiilashoodii ay haween kale ay ka soo dhaleen, hooyo oo kale u tahay, iyadana way u muujin kartaa. Ow ikhwaanihinna, ama walaalahoodii ragga ahaa maahe, haweenka walaalahoodii ragga ahaa maahe. Ow banii ikhwaanihinna, ama walaalahoodii ragga ahaa wiilashood maahe, waa kuway u ahayd eedu, kuway ay wiilish ay eedu ahayd wey. Ow banii akhawaatihinna, ama ahee hablahay walaalaha ahaayeen wiilashood maahe, waa wiilasha ay u ahayd habaryar u ahayd wey. Ow nisaa'ihinna, ama naagahoodii mu'minaadka ahaa mooyaan, oo sidood oo kale ah, oo naagaha kale mu'minaadka ah oo meesha ay iskugu yimaadaan ay is arkayaan, kuwaas maahe. Ow maa shay maahe malakad ay milkisay eymaanuhunna, midigyaalkooda ay milkiyeen maahe, waa waagii las adoonsan jirin wey, wixii midigtooda ay milkiyeen guriga ka adeegaya, kuwaas oo kale maahe. Aw ittaabiciina, ama kuwa raacaya maahe, dadka iska raaca. Kuwa waxaa jira taabiciin ahoo dadka iska raaca oo xoogaa cuntow rabaa, xoogaa wax saas oo kaloo rabaa, kuwaas oo kale wey. Kuwa taabiciinta ahoo hayri ulil irbati, dan naageed kuwa u saaxiiba kheyrkood ah, dan naageed kuma jirto, sidiisa iskugu socda, waa oday dhacay, waa miskiin, waa mid kaloon caqligiisa aan kaamil ahayn, waa mid kaloo aan dantaasi baddaasiba ku jirin oo rabo inuu meesha wax iskaga cuno ama wax la sii rabo ama saas oo kale ah. Kuwa taabiciinta oo dan naageed aan ku jirin marka la fiiriyo, ninkana nin dan naageed hadal haya ama qalbigiisa ku jirtaba aanan ahayn. Taabiciin baa la yidhahdo, dadka iska raacaanoo waa iska daba socdaanoo danahooga iyaa ku jirta, kuwaas maahe. Kuwaasoo min arijaali ragga waaweyn ka mid ah, kuwaasna iyadana haska asurto la odhan maayo. Aw idifli, amba carruurtii maahe, alladiina carruurtii, difliga waa isku lafdiga, waa mufrad, macnaha waa ka jamac. Alladiina carruurtii lam yadharuu aanan daalacanin calaa cawraati nnisaa'i, naagaha cawrooyinkood aan daalacanin oon garanaynin, cawrad ma yaqaano, laakiin haddii cawrada kala garto bis wey. Lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nisaa'i, naagaha cawradu aan daalacanino oo jirkeeda iskugu mid yahay oonse kala ogeyn, kuwaas maahe. Intaas ziinadeedu way u muujin kartaa, intaas ziinadeedii way u muujin kartaa, iyaga oo ziinada kala sarsarayso. Kolkaa intaas haddii lagu ogolaaday haweeneyd, haddii la ogolaaday inay ziinada u muujiso intaasoo idil, maxaa soo haray? Mid ajnabi ahoo dhulkaa iska socdo, intaa midna aanan ahayn, qaraabadaas oo kale aanan ahayn, dee kaas inay u muujiso maxaa ku kalifayay? Kolku ciriiri ma qabto iyada. Intaasoo idil lama lahaa ha iska asturto ziinadeeda, inta aan soo sheegno idil. Kolka intaas wixii ka soo haray waa nin dhalinyaro ahoo oo ama dan naagood ku jirto oo iska socdo oo saas oo kale ah, kaas inay iska asturto ziinadeeda aanan u muujinin yaa meesha ku jirta. Intaa haddii laga soo reebay, inta kale sababta ugu muujinaysa maxay tahay? Sababta ugu ku kalifaysa ma jirto. Kolka diinta ciriiri lama gelinin. Intaa lasoo reebay waxaa weeye bucuulatuhunna kow, aabaa'ihinna laba, oo aabaa'i bucuulatihinna saddex, oo abnaa'ihinna afar, oo abnaa'i bucuulatihinna shan, oo ikhwaanihinna lix, oo banii ikhwaanihinna toddoba, oo banii akhawaatihinna sideed, oo nisaa'ihinna sagaal, oo maa malakat aymaanuhunna 10, aw ittaabiciina gayra uli irbati min arijaali 11, aw idiflu aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa 12 baa lasoo reebay. 12kaas waa inta ay isku ay maaragtay ay dhibaato ku ah haddii iska qari la yidhahdo. Intii haddii loo baneeyey, inta kale waxay u banaysaay wax meesha ku jira maaha. Walaa yadribna, iyayna ku garaacin, biarjulihinna lugahooda iyayna dhulka ku garaacin markay socdaan, aayar lugta dhulka ha dhigto, iyayna garaacin, liyuclama in la ogaado darteed maa shay yukfeyna ay qiranayaan oo min ziinatihinna quruxdooda ah. Yacni waxaa jiri jiray waagii hore lugaha waxaa la gelin jiray sida jijimaha maarata ay haweenka gashadaan ee gacmaha gashadaan, jijimahaas oo kale lugaha la gelin jiray. Jijimahaas oo kale qaar waa dahab, qaar waa fida, Qaarba si weeye. Kolka markay jujuma la geliyo, lugaha la geliyo, waa xaragaday ka mid ahaan jirtay. Lugaha marka la geliyo labaa laysku daraa maalan, kolkaas lugta gashanaysa. Kolka lugta hadday ku jirto laba ay ku jiraan, dadka waa dad ilbaxay oo dad yacni waxyaalahaas oo kale aada u yaqaan, weliba dhallinyarada iyo waxaas way la soo socdaan. Kolka labadaas markii ay lugtiiba ay laba ku jirto maalan, markay socoto labadii birood waa isku dhacayaan, labadii waa isku dhacayaan, shanqar baa ka baxaysa. Shanqadha labadaa isku dhacday inay dahab tahay iyo in kale dadka way kala yaqaaneen, isku shanqar ma aha, isku shanqar ma aha. Kolka ma muuqato, dusha way ka qarsoon tahay, laakiin markay lugta ku dhufato dhulka, labadii biroo isku dhacaya, qajaf baa ka maqlaysaa, shanqar baa ka maqlaysaa. Kolka shanqadha la maqlo waxaa la arkayaa gabadhan inahay tahay inahaa daatu khalkhaalin, waxay gashan tahay khalkhaalkii jijimooyinkii lugaha la gelinayay bay gashan tahay. Dhawaqeed haddaad muuqashidna waa dahab, dahab waa kii dahabka. Kolku waa gabar dhisan wey, waa gabar dhisan baa la oran, waa lagu soo raacaya. Kolka saasay samayn jireen, lugay ku dhufanaysaa, jug bay ku siinaysaa si ay u shanqadho labada bilood, labadii ay isku dhacaan. Markay shanqadhooda la maqlo kole soo fiiriyo, saasay ugu jeedaa. Bal sida loogu digtoon yahay fiiri, taasaa loo diiday. Yacnii wixii birtii way qarsoon tahay, meeshay saarnaydna way qarsoon tahay, waxaa la diidan yahay inay ka shanqariso. Bal fiiri sheekh, sida yani sida loo asturay, waxaa la diidan yahay inay ka shanqariso oo kolkaas lasoo fiiriyo, taasa la diidan yahay. Yacni sida asturka meeshuu gaaro meesha kuwaas oo kale sidaas loogu diiday, waxaad ka fahmaysaa asturka haweenka inuu aad iyo aad u fiican yahay. Ziinadii ma muuqato oo birtii ma muuqato, baashii ay gashanaayeen ma muuqato, meeshay saarnaydna ma muuqato, laakiin inay dadka ogeysiiso shanqadhaas ay maqlaan baa loo diidan yahay. Shanqadhaas inay maqlaan dadka ay fahmaan, waxba isha kuma dhacayso, taas baa loo diidan yahay. Yacni asurka meeshuu gaaro fiiri. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihinna. Watuubuu, tawbo keena, ilallaahi ilaahay usoo noqdo, ayuha almu'minuuna jamiican dhammaantiina, ayuha almu'minuuna mu'miniintiiye, ilaahay u toobo keeno. Wixii hore dhici jiray iyo wixii oo idil maanta diinta ilaahay baad haysataan, qur'aan baa laidin soo dejiyey, ilaahay baa idin sheegay wixii danta ku jirto, isagaa og. Ilaahay usoo wada noqda kulligiina, wixii hore ka taga aad ka caadi yeelateen, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan. Haddaad waag hor wax fiirfiirin jirteen, haddii waag hor wax muumuujin jirteen, wixii sharcigaasa laga soo dejiyey ilaahay usoo noqda oo qabsada wey. Taasina waa mid wey. Fiiradiina waa la joojiyey iyo wixii la asturayay intaasoo idil waxa weeye waxaa laga digtoon yahay wixii zine gaarsiinaya. Tan kale xugum kalena waa kan isagana, wa ankixuu u guuriya al ayaamaa, kuwa hoyslaawayaasha ah u guuriya. Al ayaama jamcu ayimin wey. Ayim waxaa la yidhaahdaa qofkaan hooy lahayn, gabar aan weli la guursan ha ahaato, mid la guursadoo la furay ha ahaato, nimaan weli guursaninoo doob ah ha ahaado, nin intuu guursaday furay ha ahaado, afarta mid kastaba ayim waa la odhan karaa. Mid welibo waa qof aan hooy lahayn wey, hooy qof aan lahayn wey. Ayim waa yani maxaa waayaan hooylaa, yani hooyslaaw wey, meeluu ku hoydo ma haysto oo isaga u gaar ah ma haysto. Yacni ninkii iyo naagtii iyo kii horey wax u guursiyey kaan u guursanin, afartaba waa la yidhahdaa ayim. Gabadha aan weli guursanin waa ayim, ninkaan weli guursanin waa ayim, gabadha la guursadee la furay waa ayim, ninka wax guursadee furay iminka waxba aanan haysanin waa ayim. Afartaba waa ayim wey. Kol kasta aan loo arkin xumaan suuqa la galayo, mu'miniinta waxaa ku waajib ah qofkaan hooy lahayn in hooy loo sameeyo, u guuriya layidhi. Maadaama uu guur diyaar u yahay, gabadha guur bay diyaar u tahay ama wiilkii diyaar buu u yahay, bulshada muslimiinta waxaa laga rabaa qofkaas in loo guuriyo si aan suuqaas xumaan aan u dhex galin. Mujtamaca laga rabaa in loo fududeeyo oo loo guuriyo wey. Ninkuna iyo naag, ninkana waa in loo guuriyo, hadduuba guur rabo waa in gacan la siiyaa. Naagta saas oo kale waa in gacan lagu siiyo wey, si wax suuqaas marmara oo maanta ma arkaysa ee shahwadiisa xajin la si loo waayo. Wa ankixuu u guuriy al ayaamaa, kuwa hoyslaawayaasha ah een hoyska haysanina, hoy aanan haysanin, kuwaas u guuriya oo minkum idinku idinka mid ah u guuriya. Wasaalixiina, kuwa suusuubanna u guuriya oo min cibaadikum addoomihiina aada milkiseen ka mid ah oo ragga ah, iyo wa imaa'ikum Naagihiina aad milkiseen oo addoommaha ah u guuriya. Waxaa jirta waagaas rag iyo haween la addoonsado oo shaqeeyaa jiray. Rag haween ahoo iyo oo la addoonsado ama rag ahoo rag la addoonsado iyo haween la addoonsadaa jiri jiray oo dadka u shaqeeya. Kuwaas naftoodu kuwa suusuuban u guuriyaa layidhi, maadaama ay wanaagsan yihiin, ay nadiif yihiin oo toosan yihiinoo maanta guurkaasi ay ka soo bixi karaan, iyagana u guuriye. Addoonka kula joogo ama addoonta kula joogto waa inaad u guurisaa, waa inaad u guurisid wey. Haddii maxaa yeele raggan kale xurta ah waxay dareemayaan bay dareemayaan addoonnimadan si kale ku timid, si kolka horeba aan sharciga ogolayn iyo kolka hore ku imaan jirtay. Addoonnimadan baabbay leedahay, diinta addoonsiga ma ogolo. Addoonsiga diinta waxaa la mooday inay ogoshahay, laakiin taasi waxay u baahan tahay cashir gooni ah. Diinta markaad fiirisid addoonnimada iyadaa baabi'isay, habay ku baabi'isay u samaysay, iyadoo las addoonsanayo ayay diinta soo degtay. Kolka ayar ayar ba la baaba'shay, ayar ayar inta laga baabi'inayo. Kolka waxa weeye ma arkaysaa si wanaagsan waa in loo guuriyaa. Waxaa lasoo reebay keliya haddii dagaal dhaco, gaalada ay laga reeyo, markaas bay addoonsashada qur-aanka diinta ay soo reebtay. Taasina waxaa loo soo reebay ninkii muslimka ee markay qabsadaan qaanuunkooday kula socdaan way addoonsan jireen. Dee haddii kii inaga naga qabsan ay addoonsanayaan, koogii marka anagu noo yimaadana waa inaan xanuunina anaguna. Weliba waajib naguma aha, waan sii dayn karnaa, waajib naguma aha. Oo markaan soo qabano afar shay baa noo bannaan sida qur-aanka oo sheegay, kolba sida danta ay ku jirto. Kolka kuwaasna waa in loo guuriyaa. Macnaha waxaa weeye qof guur raba oo guur waayo waa inuunu bulshada dhexdeeda ku jirin. Intaas waxaa la hor joogsanaya qof suuqa gala in la waayo. In yakuunuu hadday yihiin kuwaas hoyslaawayaasha ah, hadday yihiin fuqaraa'a, fuqara hadday yihiin, yugnihim allaahu ilaahay baa deeqay, min fadlihi fadligiisa wax ka deeqa. Hadday fuqaro yihiin ilaahay baa wax siinaya, faqiirnimo ha ku nici, u guuri, ilaahay baa fadligiisa wax ka deeqayo. In yakuunuu makan xoolaha badan unbaa la siinaya ama kaasa loo guurinaya ma aha. In yakuunuu fuqaraa'a hadday fuqaro yihiin, yugnihim allaahu ilaahay baa deeqaya kuwaas howslaawayaasha ah, min fadlihi fadligiisa ka deeqay. Irsaaqda adugu kuma saarno, laakiin intuu suuqu xumaan lahaa ninkan dhibaato meesha qofaa dhibaato meesha la fadhin lahaa ha loo guuriyo. Wallaahu ilaahay waasicun kii fadligiisa oo waasac yahay wey, caliiman oo og wixii jira oo idilba ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka ilaahay baa subxaanahu watacaala irsaaqaya wey. Wa ankixuu u guuriya al ayaamaa kuwa hoyslaawayaasha ah u guuriya. Ayim waa yani maxaa waayaan hoylaa, yani hoyslaaw wey, meeluu ku hoydo ma haysto oo isaga u gaar ah ma haysto. Si aan loo arkin xumaan suuqa la galayo, mu'miniinta waxaa ku waajib ah qofkaan hooy lahayn in hooy loo sameeyo, u guuriya layidhi. Wasaalixiina kuwa suusuubanna u guuriya oo min cibaadikum addoommihiina aada milkiseen ka mid ah oo ragga ah, iyo wa imaa'ikum naagihiina aada milkiseen oo addoommaha ah u guuriya. Macnaha waxaa weeye qof guur raba oo guur waayo waa inuunu bulshada dhexdeeda ku jirin. Intaas waxaa la hor joogsanaya qof suuqa gala in la waayo. In yakuunuu hadday yihiin kuwaas hoyslaawayaasha ah, hadday yihiin fuqaraa'a, fuqara hadday yihiin, yugnihim allaahu ilaahay baa deeqay, min fadlihi fadligiisa wax ka deeqa. Wallaahu ilaahay waasicun kii fadligiisa oo waasac yahay wey, caliiman oo og wixii jira oo idilba ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka ilaahay baa subxaanahu watacaala irsaaqaya wey. Waliyastacfif ha ilaashinaadeen aladiina kuwii laa yajiduuna aanan helaynin nikaaxan guur aan helaynuna aan awoodin ha ilaashanaadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.